Marka arrintaa baadhid baanu saarnay, marka guddi baadhiseed baa ka shaqeynaya, go'aankay soo saaran insha Allahu tacaala.
Oo way diideen wiilka shalaa la aasay, suuqda wasiirka uu sheegayay saan maqlay, shalaa la aasay. Way diideen, ma dhici karteen iyagana, iyagoo dhacdooyin hore u dhacay u daliilsanaya. Hadda marka waxay arrintii noqotay in guddi loo xilsaaro baaritaan oo horta la ogaado shaqaaqadan sidee bay ku dhacday, yaa ka dambeeyey, ninkii yaa dilay, makas buu u dilay, makama buu u dilay, wixii oo dhan ba la keeno, laga wada hadlo, la wada xaajoodo, la wada fadhiisto, la falanqeeyo, markaa iyada mataqana waddo loo sameeyo. Laakiin dunida weligeed kama dhicin, lama arkin. Haddii gumaystaha way sameeyaanoo waxaan waan kugu xukumay waa caadi, way jirtaa.
Dhacday xabsiga magaalada Boorama. Wasiir, dhacdadan Boorama ee jeelka ka dhacday ee qof ku dhintay, saddex qofna ku dhaawacmay, sidee u dhacday?
Waxay u dhacday walaal, maxaabiis baa gadooday dhexdoodana. De aniga kuu sheego, maxaabiistu dhexdoodana dhibaatooyinka waa ka dhacaan, iyakuna waxay ka cabanayaan baa jiro oo ay markaa ka gadoodaan. Marka dee qof xidhan waa iska dareemi kartaa, cabashadiisu way iska badnaanaysaa oo xorriyaddii laga qaaday. Marka arrintaa baadhid baanu saarnay, marka guddi baadhiseed baa ka shaqeynaya, go'aankay soo saaran insha Allahu tacaala la wadaagna ummadda.
Khasaaraha wasiir ka dhashay dhacdadaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Hal qofna waa dhintay, Ilaah u naxariisto. Dhaawacuna waxa weeye afar shan qof waa dhaawacan oo ciidanka dhaawacan, ciidanka asluubta dhaawac soo gaadhay, maxaabiista dhaawac soo gaadhay, laakiin waxaasoo dhan waa xalinay imika.
Maxaa tallaabooyin qaadeen shaqaaqadan kadib ilaa imika?
De aniga kugu yidhi tallaabadii aanu qaadanay, guddi baanu saarnay, baadhidii waa lagu jiraa, baadhida ka hor dhici mayno. Marka cid walbo ay baadhidaas gashana tallaaba laga qaadaya.
Maalin hore wixii ka dhacay jeelka Boorama waa la wada ogaa, wax markhaati laga ahay la arkayay buu ahaa. Qofkii ugu horreeyey ee sanifay diiday qaabku wax u socdo mataqaana yaan ahaa. Hadda guddi baa loo xil saaray, guddi yaa loo xil saaray oo wasiirka cadaaladda mataqaana uu hogaaminayo ee Somaliland. Dad badan baa waxay dhaheen, niyow adiga Somaliland inta xun baad ka soo qaadataaye, aw wixii fiicna? Wax badan oo fiican oo soo qaatay, laakiin dadkaas iyagana u jeedinan arkin. Boorama maadaama dadkaas ay wax tirsanayeen, waxay tirsanayeen wax muuqdo oo halkaas bisha ka cad uu yahay oo la arko, laakiin aanan la ogoleyn in afka lagu ballaariyo. Haddana wixii ka dhacay jeelka ee dhibaatadii ka dhacday waxay ahayd shirqool la dhigay buu ahaa. Waana caddeynay, waana sababeynay, waan keennay. Ehelkii marxuumka la dilayna way hadleen oo way diideen. Wiilka shalaa la aasay, suuqda wasiirka uu sheegayay saan maqlay, shalaa la aasay. Way diideen, ma dhici karteen iyagana, iyagoo dhacdooyin hore u dhacay u daliilsanaya. Hadda marka waxay arrintii noqotay in guddi loo xilsaaro baaritaan oo horta la ogaado shaqaaqadan sidee bay ku dhacday, yaa ka dambeeyey, ninkii yaa dilay, makas buu u dilay, makama buu u dilay, wixii oo dhan ba la keeno, laga wada hadlo, la wada xaajoodo, la wada fadhiisto, la falanqeeyo, markaa iyada mataqana waddo loo sameeyo. Laakiin dunida weligeed kama dhicin, lama arkin. Haddii gumaystaha way sameeyaanoo waxaan waan kugu xukumay waa caadi, way jirtaa, waan kugu xukumayaa way jirtaa. Oo Oromada xilligii TPLF ay gumaysanaysay waxay bartay waxa la yaqaano xoolaad keensan suuqa ama dukaan baad leedahay, qofka lacag buu qaadaya, jeebka kuu gelinaya, macasalaam, ma soo celin kartid, neefkan wuu qaadanaya iyo xoolihii waxay noqotaba. Oromada lagu gumaysan jiray waxaas la baray, soo weydiiya.
Marka wax gumaysi goonideed wey, laakiin annaga markaan Soomaali nahay wax aan aragnay ama na qabatay ama weligiina usoo joognay mataqaanaa ma ahayn. Qof baa hadda la dilay, ehelkiisaa loo yeeray, suldaankaa loo yeeray, anaa bixinay magtee, socda qaata, iskaga baxa meesha. War hadda aad bixisida maxaad ku dishay? Yaa dilay? Maxaa loo dilay? Asbaabkeen, asbaabkeen. Iska dil oo iska bax ma aha, iska dil iska bax ma aha. Taas bay taa annaga diidanin ee ka dhiidhinaynay. Fidmana maanan wadin, dhibaatana maanan wadin, naceeb wixii aan nacebna mataqaanaa ma ahayn. Ee waxay naga ahayd un caddayn inaan caddayno un xaqa. Xaqana sidiisa mataqaana Ilaahay baa ii caddeeyey iyo rasuulkiisa oo yidhi xaqa waka waa cad yahay, raaca, baadilkana wakaas waa madow yahay. Marka wixii xaq ah waa laazim inaad caddaysa, xitaa hadduu kharaar yahay. Waa arkayseen wax cad oo muuqdo oo la doonay in la dado yaan diidnay, maya, ma dhici karto. Haddii ugu dambeynna xasilkeeda waa aragteen, waarintii way fogaatay, way ka tagtay gobolkii, waxay tagtay dowladdii u tagtay, waa laga fadhiistay, guddi baa loo soo xil saaray oo la yidhi bal arrintan see u dhacday, bal hala baaro. Dadkii markaas lala hadloo la dejiyey oo la yidhaha baaritaan baa la gelaya. Laakiin baaritaanku isaga laftiisa ma noqon doona mid cadaalada? Maya, ma noqon doono. Mid dhanka rara ma noqon doonaa, laakiin wuu dhaamaa sidii hore ee afka qabasho dhub hoo qaada muxuaha digada aamus ma dhici karto. Taasuu dhaamaa, laakiin isaga laftiisa wax badan uu soo kordhina mataqaanaa ma jirto. Ree Awdal keliya inta qof ee laga dilay ee noocan oo kale intii loo juujuubay hadalkoodii mataqaanaa halka ku dhammaaday haddaan kuu tiriyo waad yaabaysaa. Iyagana makhraati bay ka yihiin, inaguna makhraati baa ka nahay, waana wada ogeen, iyadoo la wada ogyahay dhacay buu ahaa. Kiisasa ka dhaca meelaha kalena mataqaana sida loo xallay waad ogtihiin. Xaafadda Maxamed Mooge ee Hargeysa taliya ciidan baa lagu dilay, taliya saldhig ayaa la dilay. Muxuu ahaa ninka magaciisa? Cali Nuur inuu ahaa malaynayaa, waxaa noocaas uu ahaa, Cabdi Cali Nuur, Alli raxma. Ehelkiisa way diideen, waxay dhaheen maya, ilaa qofkii dilay la dilo xaaraani karta in la asiin. Buuq baa ka dhacay, dood baa dhacday, diiday ilaa ninkii deg deg inta lagu xukumay mataqaa tiirka la geeyey la dilay yaa lala aasay marka. Laakiin reer Boorama weli laguma hayo arrintaa iyada, ma dhicin qof intuu wax ka dilay intii lasoo qabtay tiirka la geeyey lama hayo. Saraakiil ciidan oo naqaano oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo sharaf iyo karaamo ku lahaa ree muxuu ahaa Boorama iyo ree Awdal oo la dilay oo waxaan ognay ilaa iyo hadda cid loo raacan mataqaana aysan jirin. Kuwa ugu badan baa mag laga bixiyaa, kuwa kale waxa lagama bixiyo. Marka taas ma dulmiba mise waa wax iska caadi ah? Koley reer Boorama ayuu taallaa, iyagaan mataqaana caddaynaya. Commentiga ayaa ballan inoo ah, halkaas mataqaana kusoo dhiibta ra'yigiina ku saabsan arrinta aan ka hadlay maalinkii. Miyaan ku khaldanaa mise waan ku saxanaa? Waxay arkayseen ee jujuubka ahaa